Iyadoo kumanaan arday ay sanad walba ka soo baxaan jaamacadaha dalka ayna soo dhammeeyaan fakaltiyo kala duwan, haddana waxaa jirto caqabad ka hor gurban ardaydaasi. Caqabadahaasi waxaa loo sababeeyaa laba sabab. Mid waa in ardayda iyo in jaamacadaha dalka kusoo badanaya aysan lahayn quality iyo macallimiin tayo sare leh, ayna soo saareen arday tayadii iyo waxbarashadii la rabay aan hubaysnayn, halka kuwo badan ay ku doodaan in ay tahay ardayda Soomaaliyeed ee dhalinyarada inaysan baranin xirfado ka saacido shaqada si ay uga caawiso hal abuurka shaqadooda, aysan ku baraarugsaneyn barashada xirfado kala duwan oo ka caawiso inay shaqo helaan. Waxaan ku sugannahay Sodma Academy oo ka mid ah goob lagu barto xirfadaha qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay kaamirada, muuqaal duubista iyo sameyntooda, motion graphiga, design graphiga, computer basic iyo xirfado kala duwan. Dood ayaan taasi ka sameyn. Waxaa igala qayb galaya Kaynaan, Jamaal, Batri iyo Anas. Waxaan ka bilaabaa Kaynaan. Kaynaan, soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Kaynan Xasan Cabdulaahi. Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan ka mid ah ardayda Sodma Academy ku barato xirfadaha kale ah video editing iyo camera.
Dhawahay Kaab TV. Magacaygu waa Jamaal Maxamed Cabdulaahi.
Waa ku dhawahay Kaab TV. Magacayga waa Badri Cabdi. Doodan aad soo dhaweynaa.
Dhowahay, magacayga waa Anas Xasan. Doodana waxaan rajeynaa inay si fiican u dhacdo insha Allah, waana dooda soo dhaweynaa.
Kaynaan, waxaa baratay, maxaa baratay kow?
Waxaan bartay video editing iyo camera.
Ka baratay, maxaa ku keenay awal hore Sodma?
Waxay keenay dadka ka soo baxo dhalinyarada badankeeda jaamacadaha. Sidoo kale waxaa dhacdo in ay shaqalaan ku dhacdo, sidaa awgeed ay keentay inay xirfad barto, skills barto.
Maxaa ma kaa saacidaysaa is leedahay Sodma?
Haa, way iga saacidaysaa aad iyo aad. Hadda waan dhameeyey, labadaba waan dhameeyey. Insha Allahu tacaala guul insha Allahu tacaala rajeynaa in aad noo imaato insha Allahu tacaala.
Jamaal, maxaa ku keenay Sodma number one?
Sodma horta hore waxaa u imaaday inaan ka barto video editing iyo kaamirada. Saasaa u imaaday, shaqo la'aan jirtana darteeda u imaaday.
Goorma horta dhamaysay?
Waxaa dhameeyey haddeertaanba, waa dhameeyey, saacadaan la taagan yahay waa dhameeyey.
Maxaa Sodma, maxaa kugu dheer inaad imaadid?
Sodma waxaan u imid xirfadaan jeclaa inaan barto oo ah multimedia, gaar ahaana video editingka iyo kaamirada. Oon runtii isleeyahay waan dhameeyey horta, laakiin waxaan isleeyahay maanta meel fiican baa ka gaadhay. Insha Allah heer ka sareysan inaan ka gaadhay insha Allah rajeyna.
Sodma maxaa u timaadee, Anas?
Waxaan u imaaday inaan ka barto skillska, xirfadaha, sida maxay ahayd video editingka iyo kamerada. Hadda marka already labada waan dhameeyey. Hadda waxaan ku tali jirnaa hadduu Alla idmaa inaan maxay ahayd aan documentary daafacano oo shahaado ka qaadano. Marka maxay ahayd waa arrinta iyadoo ujeedadaas labada xirfadood darteed aan u imaasano.
Kaynaan, rajo noocee aad lahayd markaad imaanaysa Sodma?
Wallahi rajo waxaa lahay inaan ka barto video editing iyo camera. Duruufo jira awgeeda dadkii jaamacadihii dhameynayaan, waxay ka baxayaan, shaqo ma helayaan. Marka waxaan filaya insha Allahu tacaala in aan ku heli doono insha Allahu tacaala shaqo, insha Allah community fiican aan ku qaban insha Allahu tacaala, meel sare waan gaari doonaa.
Maxaa baratay?
Waxaan bartay video editing iyo camera.
Maya, jaamacad?
Jaamacad ma gelin, ma baran.
Jamaal, rajo noocee aad lahayd Sodma markaa imaanaysa?
Sodma markaan imaanayay waxaa lahaa rajo oo in aan ku shaqaysan karo xirfadda video editingka iyo kaamirada. Heerka jaamacaddana waxaan dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda ka dhameeyey. Economic ayaa bartay, dhaqaalaha.
Economic, dhaqaalaha baratay ee jaamacadda ma kugu filnaan weysa macnaha inaad
Ha, skills u baahday. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan usoo booqday xarunta Sodma si aan u barto video editingka iyo kaamirada, taasoo igu saacidi karta in aan magaalka ka shaqaysto.
Waxaa soo baratay jaamacad 4 sano, 5 sano inaad soo barataa laga yaabaa. Marka maxaa kaasi kugu filnaan weysa isdhahday oo xirfada ugu baahatay, sabab oo keentay inaa meel kale sii aadado 4 sano wax baranaya, jaamacaddii dhammaynaya, inaa xirfada usii baahatid, maxaa keena macnaha?
Waxaa keenayo micnaha magaalada shaqa la'aan ka jirto. Waxaa laga yaabaa inaan ku heli waayo shaqo waxa aan soo bartay. Sidaas daraaddeed skillka iyo waxyaabaha gacanta ka qabanaya laga yaabaa inaan ku shaqaysto anigoon u baahan dad. Saasaa ugu imaaday Sodma.
Batri, Batri, maxaa kugu dhaliyay inaad soo xirfada raadisid macnaha?
Wallaahi aniga xirfad inaan raadiyo waxaa igu dhaliyey horta iskool waqti dheer aa soo dhameeyey ka hor, ilaa 2 sano ka hor. Meeshii aan jaamacadda ka aadi lahaana waxaan doorbiday inaan xirfadaha aado. Hadda intii ilaa 2 sano ka hor waxaa jira xirfado kala duwan oo bartay waan isleeyahay noloshada wax badan ay ka bedeleen. Markaa Sodma waxaa igu dhiirigeliyay inaan barto xirfadaha oon arkay inay ka muhiimsan yihiin inta badan jaamacadaha.
Maxaa kugu dhaliyay?
Inaad raadisid xirfado.
Xirfadda horta saan ka wada aan ka wada qabno, waxay ahayday waa maanta waxay adduunka waxay ka mid tahay, waxay ahayday waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka dee hadda 2024 aan joognaa. Marka waxay ahayday qofka inuu xirfad raadiyo waxaa waaye waa very important. Marka aniga markaan tayada ka hadlayo, aniga weligay baan rajeynaya inaan xirfadahaas iyo maxay aan multimedia kasoo muuqdo, sida hadda warbaahinta kale iyo waxyaalahaas, editingka noocaasa. Marka joosay ka mid ahayd. Marka dhiirigelin qofna ma siina, naftii isku dhiirigeliyo.
Diil hore u lahayd macnaa inaad kasoo muuqatid media?
Of course, haa, yani waa u lahaa oo waxay ahayday anaa iskoolka dhiganaya hadda jaamacad, waxaan joogaa semesterka labaad maraya. Marka waxay ahayday waa markaan iskoolka dhiganayaan rajeyn inaan yani aan maxay xirfadaha noocaas barto. Marka Sodmane inay ay xarun yani waxay ahayday ay ku caan tahay xirfadahan waan ka warqabay. Marka sidaas ajliga Ilaahay qadartii hadda waxay hadda waa dhameeyey, waxay waa ka baxay. Marka iyo diil aad weyn kala harta ayada.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.